Sida aada la socotaan, in badan annagoo halkan hawl u fadhina ama hawl u ballansan ee xildhibaanada rabaan inay waajibkooda gutaan, jidadka in la xiro, ciidamada amniga ay xiraan, nooc walba ha noqdaane, kadibna xildhibaanada meeshaasi dhibaato ay ka soo gaarto ama qaarkood ay ku sigtaanba inay khatar ku galaan. Marka ugu horreysa waxaan leenahay ciidamada amniga, xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi ayay wataan oo baarlamaanka uu leeyahay. Waxaan u baahannahay in ciidamada amniga oo jidadka jooga, xildhibaanadan waxay leeyihiin xasaanaday leeyihiin, sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyaa. Madaxda, taliyaasha ciidamada ha noqdaan kuwa booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan ciidamada amniga waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida, inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay. Ta kale, guddiyada, guddiga difaaca hadda lafteedii xildhibaanaha halkaan noogu yimid oo noo sheegay in lagu soo xadgudbay. Waxaan leenahay annaga waxaan diyaar u nahay la xisaabtan mar walbana, cidda dembiga gashay waa in la keenaa, waxay mudan tahayna lagu abaalmariyaa. Sidaa awgeed baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo kala duwan oo takhasusaad kala gediisan leh. Guddiyadaasi waxay qaabilsan yihiin, qaarkood amnigay qaabilsan yihiin, qaarkood dhaqaalay qaabilsan yihiin, qaarkood bulshay qaabilsan yahay. Haddii guddiyada aan loo isticmaalin meelihii ay iska lahaayeen, waxay la tahay habka baarlamanka uu rabo inuu u guto waajibaadkiisii waxay noqonaysaa mid aan hagaagsaneen. Sidaa awgeed waxaan amraynaa labada guddi, guddiga difaaca iyo guddiga amniga, inay u istaagaan xildhibaanada hadda sheegtay in jidka loo istaagay oo wax laga xumeeyeyna magacyadooda intay qoraan, dhammaan ciddii arrimahaasi ku lug lahaydna shuruucdu waxay ka qabto idinku ka shaqaysaan hawsha aad qabataan. Wakti lama siin, waxaan siinaynaa ilaa 48 saac hawshan u dirnay inay soo qabtaan, sida ay tahayna u soo qabtaan. Waxaan kaloo amraynaa habdhowrayaasha amniga xildhibaanada, idinkaa ka mas-uula, idinkuna hawshaasi wixii idinkaga aadan idinkuna soo qabta.